Walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, martida halkan ka joogta golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka, dhammaan ururada bulshada, aan u horumariyo ururka haweenka Soomaaliyeed. Batuulo waa hadashay, xiriirka ay sheegtaana naga dhexeeya annaga iyo ururka. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, dhammaan culummada dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka ka soo qayb galay, cid walba oo meeshaan fadhisa mas-uuliyaddeeda iyo brotokoolkeeda, miidiyada anoon ka tegin, dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa mowduuca maanta noo yaalla in wax laga yidhaahdo. In fiican waxaa ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha Xuseen Xaashi, laguma fogaan karo oo mid dhammaanaya maaha. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mas-uuliyadaha lagu aaminay oo xukuumaddu ay ka sugayso waxaa ka mida federaaleynta dalka. Federaaleynta waa mowduuc aada u ballaaran. Federaaleyntu waa howl waddankan u cusub oo annagoo baranayna federaaleyntu waxay tahay, haddana ka shaqaynayna inaan hirgelino. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay marka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ka shaqayso siyaasadaha, shuruucda iyo wax allaala iyo wixii howl la xiriira ee ku saabsan dejinta qorshaha federaalka iyo hirgelintiisa. Sidaad la socotaan, waxaa la soo sameeyey oon ilaa iyo hadda joognaa, ilaa iyo intii kumeelgaar aan soo marnay iyo intaan aan soo galnay dowlad rasmiyaba, qolo walbaa waxbay soo kordhisay. Waxaan maanta joognaa in dowlad goboleedyadii oo dhan ay noo dhisan yihiin, weli ay noo laalan tahay maqaamkii magaalo madaxda caasimadda dalka Soomaaliya oo iyadana gacanta lagu hayo, howlaha wasaaradda laga sugaayana ka mid. Arrinka maanta aan isugu nimid waa wada tashi. Waxaan ka wada tashanaynaa mowduuca meeshaa noogu qoran, astaynta awoodaha heerarka dowladda. Intaanan astaynta aadin, awoodahaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Awoodaha markaan ka hadlayno, awooduhu waxay ku qeexan yihiin mas-uuliyado. Mas-uuliyaduhu maxay yihiin? Waa mas-uuliyadihii lagu bixin lahaa adeegga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay u baahan tahay, ceel xoola ka cabaan ilaa iyo magaalo madax inta ku nool oo Soomaaliya, khadamaadka ay u baahan yihiin in la bixiyo ayay mas-uuliyadahaas ku aadan yihiin. Maxaa asaas looga dhigayaa marka? Waxaa asaas looga dhigayaa, war mas-uuliyad walba oo la sheego, awood walba oo aan sheegno, waxaan u baahannahay inaan dhigno meel la yidhaahdo waa awood federaal, sida hadda guddoomiyuhu u sheegaya, ama loo yidhaahdo marka qodobka dastuurkoo sheegaya labada awoodood keliya la raaco, awood federaal iyo awood dowlad goboleed, oo dowlad goboleedka ay hoos imaan doonaan degmooyinkii, tuulooyinkii iyo wixii ka sii hooseeya oo degaan bini aadan ah. Walaalayaal, qaybtaas marka la gelayo.
Marka la yidhaahdo intaasay leedahay federaal, intaasuu leeyahay dowlad goboleed, intaasay leedahay degmo iyo wixii ka sii dambeeya, waxaa meesha ku jirta in la yidhaahdo meesha la dhigaayo awooddaas mas'uuliyadda ka ratibmi doonta yaa u fulin kara sida ugu dhow dadka Soomaaliyeed oo loo samaynayo adeegaas. Xaggee ugu fiican oo ay ka fuli kartaa? Waxaa imaan doona awoodo iyo mas'uuliyado dowladda federaalka keliya ay ka shaqayn karto. Waxaa imaan doona awoodo iyo mas'uuliyado ku fiican inta dowlad goboleed oon samaynay iyo gobolka Banaadir inay ka fulaan. Kuwo laga sii hoos marin ayaa imaan doona. Mas'uuliyadahaas waxaa lagu dhisayaa meesha sida ugu wanaagsan ay uga fuli karaan iyo cidda sida ugu fiican ugu fulin karta si loo gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed khadamaadka ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa tusaale yar inaan gadaal ugu laabto. Sheekona dhex martay dad aqoon-yahanaa oo aan muddo sii horreysay waxyaabahaas arrimaha Soomaalida oo laga walaacayo looga sheekaysto aan ka hadlayno. Ninaa wuxuu yidhi, war aniga waxaan ka imid degmada Hablaayo, degmo fog oo Xamar aada uga fog. Waxaan ka imid gobol hebel, gobol aada u fog oo Xamar ka fog. Waxaan soo gaaray uu yidhi, indhaha ku kala qaaday. Ma baasaboor baa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ma license ganacsiyaa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ma license-kii baabuurka lagu wadaayaa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ninkii wax badanuu intuu tiriyo wuxuu yidhi, waxna la gaarsiiyo yidhi, haddaad rabto wicitaan caalamiya inaad samayso, Xamar aad ina la yidhaahdo, oo meel aad call international ka samayn karto oo aan Xamar hayna aysan jirin. Dareenka noocaasihi dadka Soomaaliyeed wuxuu geliyey inay dalbaan, xaqna ay u leeyihiin inay yidhaahdaan adeegyada ha naloo soo dhoweeyo. Adeegyadii, mas'uuliyadihii iyo awoodihii ka ratib maayo waayo waxaan ka hadlayno hadda maanta ka hadlayno. Waxaan idinkugu yeernay dadka faraha badan, mas'uuliyiinta faraha badan oo hoolkan ku jira, inaad ka ra'yi dhiibataan wadatashiyaanne, inaad ka ra'yi dhiibataan sida ay ku fiican tahay qaybinta awoodaha heerarka dowladda. Wadatashiga laga samaynayo arrimahaas kuma eka kan, waa ka ballaarnaan doonaa. Waxaan isleeyahay dadka hoolkan ku jira sharafay u tahay inay noqdaan tiimkii ugu horreeyey oo wax laga weydiiyo wadatashiga noocaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida guddoomiye Xuseen uu u sheegay, Xuseen Xaashi, dastuuraa noo yaalla 2012-kii la ansixiyey, I think bishii August. Waxaa la yidhi waa ku meel gaar, wuxuu u baahan yahay in la toostoosiyo. Aad iyo aaday u habboonayd in dastuurkaas looga tago in la yidhaahdo wixii dambeon u baahanno waa ka toosinaynaa. Toosintii aan ku jirnaa. Mashruucan la yidhaahdo awood wadaagga markuu dhammaado, waxa ka soo baxoo go'aanaa dib u eegista dastuurkaa lagu dari doonaa, waxa dastuurka laga beddelayaa lagu dari doonaa. Waxaad la socotaan hadda dastuurkan kumeelgaarka oo jira wuxuu sheegayaa afar awoodood oo ay leedahay dowladda federaalka ah. Aad uma qeexna awoodahaasi, waana tan keentay maanta in idinka oo bulshadii Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii Soomaaliyeed ka mid ah in laydin hordhigo la yidhahdaa see wax la yeelaa, nagama dhammaan. Dokumentiga la yidhaahdo dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa dokumenti nool, oo micnaheedu yahay mar walba oo la joogo waxaa imaan doona Arrimo u baahan in inta dib loo fiiriyo la yidhaahdo qodobkii saas ahaayoo dastuurka noogu qurnaa lagama maarmo in wax laga bedelo duruufahan daraaddood, waa la bedelaa. Annaga keenu hadda waaba tijaabo, marka horaanba ku ballannaba inuu tijaabo nooya. Waxaan rabaa walaalayaal, khibradda ku jirta mas'uuliyiinta iyo bulshada maanta meeshaan joogta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culummada, dhinac walba in inta laga fiiriyo wadatashigaana ay ka soo baxdo sida ugu fiican oo aan awoodahaas u qaybin karno. Waa laydinkaga dambayn doonaa, waa la sii wadwadi doonaa, waxaa la geyn doonaa golayaashii waddankan mas'uuliyadda u hayay oo golo wasiiro iyo golo baarlamaan iyo golo senate lahaa. Way suurowdaa inkastoo qorshahaasi hadda calaamaysleen mar kale inuu idinku soo noqdo la yidhaahdo wixii la wadiyo la wadiyo la wadiyo meeshaana la keenay, maxay idinla taha, ma lagu gabagabeeyaa mase waxbaa idinkala jira? Walaalayaal, ujeeddada aan u nimid waa saas. Mas'uuliyiinta, farsamo yaqaanada, waaxyaha dadka madaxda ka ah, la taliyayaasha wasaaraddu barnaamijkaas way soo diyaariyeen, waxay rabaan inay idinla wadaagaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad awood gelisaan arrimaha masiiriga oo lagu soo bandhigayo mowduucan.